Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Maxaa Cusub Media Pro. Barnaamij xiise leh ayaa maanta idiin haya, barnaamijkaas oo ah shirweynaha beesha Gure oo aan maalmihii hore lasoo dhaafay aan ka hadalay. Qeybtiisa labaad ayaan idiin haynaa. Qeybtan labaad maanta waxaa marti noogu ah Professor Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo ku sugan Nairobi, Kenya. Professorka waxaan ka wareysan doonaa dareenkiisa iyo guud ahaan dareenka reer Nairobi iyo shirkan waxa la filanaya, qodobada la filanaya inay kasoo baxaan iyo guud ahaan deegaanka, arrimaha deegaanka. Anigoo hadal ku dheeraanin, waxaan kusoo dhaweynaa professorka oo si toosa codka noogu jiro ayaan kusoo dhaweynayaa. Professor Cabdisalaan, barnaamijka kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Qays Cabdullahi Qays. Sida runtu tahay, shirka maanta ka furmay magaalada Qundhi ee deegaanka Guradhamole wuxuu ahaa shir muddaba la foolinayay, aadna loogu soo gogol xaadhay muddo aad iyo aad u sii horeysay. Shirkaas oo guud ahaan qabiilada Gure ay kaga tashanayso danaheeda bulsheed, dhaqan, dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo degaanintaba, si gaar ahna ay ugu lafaguri doonaan arrimaha dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo midkii dhala midho waaratiin yeesha oo lagu nasto oo lagu nagaado. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa.
Professor Cabdisalaan, Nairobi, Kenya aad ku sugan tahay, dad badan ayaa ka baxay oo shirkan aaday, dadkaas oo runtii lagu tilmaamo intooda badan dad oo magaca weyn ku dhexle bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Gure. Bal dareenka reer Nairobi guud ahaan iyo dareenkaagaba iga waranba.
Sidaad sheegtay, Cabdilaahi, waa runta. Dad bulsho aada u baaxad weyn leh oo ka kooban mashaa'ikhda iyo culimada waaweyn ee madhaafaanka ah ee qabiilada ayaa ka baxay Nairobi oo shirka aaday. Sida runtu dee ay tahayna, Nairobi waxay ahayd rugtii ama bartii curisay isbeddelkan ka dhacay dowlad degaanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana degaanka Guraha. Marka ay sidaa tahay, isweydiin ma laha in aad iyo aad iyo aad loo naawilayey, loona filayey, ishana loogu hayay miisaanka ay reer Nairobi shirkaa ku tagi doonaan iyo saamiga ay ku yeelan doonaan ka aya ka talinta iyo dib u soo noolaynta waxyaaba badan oo lumay oo degaankaas iyo dadkaasiba lahaan jiray. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn, run ahaantiina usoo dhaweynay aadista shirkaas iyo qayb qaadashadiisaba.
Shaksi kasoo jeedo dowlad deegaanka ayaa tahay, runtii siyaasadda deegaanka iyo guud ahaan Itoobiyaba si toos ah la socdo ama si wacan la socdo. Waxaa jiray dhaliilo iyo fara badan xilliga Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayay deegaanka, cabashooyinkaas oo ah dib u dhac iyo cadaalad darro ka jirto ee deegaamada qaar. Maanta isbeddel weyn ayaa ka dhacay dowladda Etoobiya, gaar ahaan deegaanka. Madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar waa la riday, madaxweyne cusub ayaa hadda qabsaday. Ma isleedahay cabashooyinkaas oo la caban jiray hadda baahidaas waa la daboolay, mise weli waxaa jiro meelo qaar oo weli cabashooyin ka jiro oo horumarkan ama isbeddelkan gaarin?
Waxaan isleeyahay, haddii Ilaahay idmo, dhibaatadu siday ahaan jirtay ma aha. In a way nasashooyin baa jira, ha yeeshee weli cabasho iyada lafteedu miisaankeeda leh ayaa jirta guud ahaan degaanka. Meelo aada u fara badan oo ay dabab ka holcayaan, aada u sii holaaqaya ayaa jira, haba ugu badnaadeen deegaamadeen ama goboladan soke ee dhinaca koonfurta iyo gobolada shishe ee City iyo kuwo iyaguna dhinaca bariga xiga. Waxaase kolley aan isleeyahay Geedi socodka waxyaabo lagu sixi doono ayaa jira. Allah haddii uu idmana, ummaddu waxay garatay hadda nolosheeduna iyada ku xidhan tahay oo tashi ummadeed baa jira oo aan isleeyahay waa lagaga dabaalan doonaa dhibaatooyinkaas kulligood.
Professor Cabdisalaan, ugu dambeyn maxaad usoo jeedin lahayd shacabweynaha beesha Gure guud ahaan dal iyo dibadba? Dhinaca kale, shirkan qodobada aada isleedahay way kasoo baxi doonaa ama waa lagu guuleysan doonaa, maxaa ma jiraan?
Waxaan ku gubaabinayaa degaankaas ummadda degan ee shirka ayaka tashigooda ah qabsaday inay xasuustaan wixii inagaga baxay qaladaadkii soo dhacay ee xukuumaadkii hore ayna soo gaadhsiiyeen, miisaankii uu lahaa ee aad garanaysaan, naf iyo maal iyo wakti intaba lahaa, raggeenii lagu xidhxidhayay jidadka si gaaraho Soomaalida ka duwan loo magacooda loogu raadsanayay, raggeenii jeelasha lagu laayay, dumarkeenii jeelasha ku umulay, iyo kadibdhanaanshihii aan kadib dhacnay guud ahaan degaanka Soomaaliyeed dhinacyada horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa arrimaha dhammaantood sidii loo dabooli lahaa oo isku tashi ah, iyadoon cidna laga warsugayn ama dowladda. Dhinaca kale, qodobada ugu muhiimsan ee sidaan horey usoo sheegay, aqoon-yahankii kale iga horreeyey iyo wasiirkii hore uu usoo tilmaamay, waxaa ka mid oo ugu asaasisan lafdhabar dhow ah shirkan arrimaha dhaqanka, oo runtii ah dee dabcan iimaanka ummadda ee haddii uu qaldamo aynay noqon karin marnaba in ay ummadda wax u hagaagaan, haddii uu saxmana ay noqon doonto ummaddu inay dadkeeda iyo dalkeedaba dhinac ka raacdo. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo waa arrimo mar haddii ay isugu tageen dadka miisaankaa leh guud ahaan qaybihii bulshada kuwoodii ugu karaamada iyo ciziga badnaa ay ka kooban yihiin, hadday meesha isugu tageen, dee waa dadka madhaafaankoodii. Iyo waxaan isleeyahay waxaa kasoo bixi doona waxyaabo loo aayo oo wiilka wiilkiisa wiilka wiilkiisa ku nasto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Qays, adiga iyo bahdaasi dadaalka kaga jirta dhinaca saxaafadda intuba. Asalaamu Allahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Professor Cabdisalaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aada na siisay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tageynaa muuqaalo aan ka helnay deegaanka, gaar ahaan goobaha shirku ka dhici doono, soo dhaweynta waftiyaal qaar oo deegaanka gaaray iyo muuqaalo kala duwan ayaan idinkaga tageynaa. Tan iyo ilaa aan isku arkayno barnaamijka saddexaad oo ku saabsan shirka beesha Gure, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawasho wacan.
Jidka banneeya, jidka. Hala diyaariyo. Hala diyaariyo. Caleenta qoyan qaata, caleenta qoyan, caleenta qoyan, caleenta qoyan.
No, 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 la qalad weeye xabadda. Yaa waay xabadda riday. Ha ha ha. Inta wax yar i bannaan.